الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. أيها الأحبة في الله, waxaan ku guda jirnaa juz Camma, waxaana guda gelaynaa Suurat Alghaashiya. Allah jala jalaaluhu wuxuu yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka, ma kuu yimid, Nabi Maxamedow, xadiisu alghaashiyati, tii daboolaysay warkeedii ma kuu yimid? Wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalintaas oo ay imaanaysay tii wax daboolaysa ay imaanayso maalintaas, khaashicatun, tu dulaysanay ahaatay, caamilatun, tu shaqaysay ahaatay, naasibatun, oo dhiboonayso. Taslaa, way gelaysaa, naaran, naar ayay gelaysaa, naarta oo xaamiyatan, kulul. Tusqaa, waa la waraabiyaa, min caynin, il xaggeeda laga waraabiyaa, aaniyatin, aad u kulul oo kuleylkii yoolkiisa ay gaartay. Laysa, uma ahaanin, lahum, liasxaabi alwujuuh, wejiyadaas asxaabteedii oo dadkaas ahlu naarka ah, dacaamun, raashin uma ahaanin, ilaa min dariicin, dariic geedka la yidhaahdo maahane, dariicaasoo laa yusminu, aan cayilinaynin, walaa yugnii, aanna deeqaynin, min juucin, gaajan wax ka deeqaynin. Suuratu Alghaashiya waa makiyatun, suuradaha Maka kusoo degay ka mid tahay. 26 aayatan, waa 26 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka, qad ataaka, bimacnaa wuu kuu yimid uu sheekhu ka hal bimacnaa qad. Hal ataaka, qad ataaka, waa kuu yimid, ama istifaamka kuwad, hal ataaka, muu kuu yimid, waa tashwiiq, qofkii oo la xiisa gelinayo. Xadiidu lghaashiyati, tii daboolaysay warkeedii makuu yimid? Alqiyaamati, qiyaamadii warkeedii makuu yimid? Tan wax daboolaysa waa qiyaamadii. Liannahaa, qiyaamadii, takshaa, way daboolaysaa, alkhalaa'iqa, khalqigay daboolaysaa, biahwaalihaa, dhibaatooyinkeedii, dhibaatooyinkay ku daboolaysaa oo dadka way wareersan yihiin. Wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalintaas wajiyaalaa layidhi. Cabara, wuu cabiray, biha, wujuuhdii, can iddawaati, macnaa wujuuh markii weji la sheegaayo ayaga laftirkooda laga wadaa, ayaga laftirkoodii, can iddawaati, nafaftii, ayaga laftirkooda laga wadaa. Macnaa wejiyadooda maxaa loo yidhi? Tilmaanta hadda la bixi doono yaa waxa ugu horeeya, meesha ugu horeyso ay ka muuqato waa wejigii. Waayahay, khaashicatun, cabara biha bilwujuuhi, wuxuu kaga cabiray, can iddawaati, nafaftii, fi lmawdicayni, labada meeloodba. Khaashicatun daliilatun, tu dulaysanay ahday. Qofka inuu dulaysan yahay meesha ugu horeyso lagu garto waa maxay? Wejigiisa, wejigiisa. Sidaa darteeda wujuuh loo yiri, maahana waxaa loola jeedaa ayagoo oo dhan way dulaysan yihiin. Caamilatun, tu shaqaysay ahaatay, way shaqaynaysaa. Naasibatun, haddana dhiboonaysa oo way rafaadaysaa, way daalaysaa. Dhibka maxaa keenay? Waa isagaa sheegay. Daatu nasabin, daal iyo noog iyo wa tacabin, daal tu u saaxiib ah waay, way daalaysaa, way noogaysaa, way shaqaynaysaa. Daalka maxaa keenay? Bisalaasili, bisababi jari asalaasili. Ahlu naar maxaa lagu xirxiraa? Silsiladahii ay ku xirnaayeen, jiiditaanka ay jiidaayeen ay ku daalayaan. Haddana iyo walaqlaali, xargihii, id alaqlaalu fii acnaaqihim, macnaa xargihii, wasalaasilu yusxabuuna fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Adduunyadii inay daalaanoo daacada Ilaahay inay la imaadaan way diideen, waan raaxaysana inay dhaheen, laakiin maalinta qiyaama shaqaa u taalo, dhibna waa u dambeeya. Waa maxay? In silsiladihii inay jiidaanoo marba meel ay u jiidaan, mar kor ay fuulaayaan oo ay isleeyihiin naarta ka baxa, haddana la soo celinayo, mar maqaarkii laga baabi'inayo, mid cusub loo samaynayo. Daalkaasi camalkaasaa u yahay, manasan doonaan. Waayahay, bisalaasili, bijari salaasili, silsiladihii jiiditaankooda ay la daalayaan.
Ay la daalayso iyo walaqlaali xargihii. Taslaa way gelaysaa, naaran naaray gelaysaa, xaamiyatan oo kulul. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu arkay nin raahib ah oo nasaara ah, nin iska cibaadaysanayo oo kirishtaan ah. Markaasaa Cumar bnu Khadaab uu ilmeeyey. Waxaa lay ninkaan asagaaba kirishtaan ah, maxaad ilmeynaysaad la ooyeysaa? Markaasaa wuxuu yidhi: caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Taasaan soo xusuustay. Macnaa wuxuu ku fasiray adduunyaduu joogaa, wuu dadaala. Hadda gaalada laftirkooda maxay samaynayaan? Way dadaalayaan, waxay aaminsan yihiin ay ku dadaalayaan, way shaqaynayaan, wayna daalayaan, laakiin maxaa u dambeeyo? Taslaa naaran xaamiya. Ya taslaa way gelaysaa, naaran ay gelaysaa, naarta oo xaamiyatan kulul. Tusqaa waa la waraabiyaa, min caynina laga waraabiyaa, il isha oo aaniyatin aad u kulul, shadiidati alxaraarati kulaylkeedii aad u daran, kulaylka ay kulushahay kulkeedii yoolkuu gaaray. Marka waxay isleeyiin biyaha sacba. Laysa umana ahaanin, lahum ayagii uma sugnaanin, asxaabi alwujuuh wejiyadaas duulaysan asxaabteeda waa ahlu naare, dacaamun raashin uma ahaanin oo uma sugnaanin, ilaa min dariicin, dariic geedka la yidhahdo xaggiisa maahana, dariicaasoo qodxaanta leh isagaa sheegaayo. Huwa dariica nawcun waa nooc oo min ashawki ka mid ah geedaha qodaxda leh. Marka geedkaasay cunayaan, intuu u istaagaa biyihii oo biyihii ay cabi lahayn waa biyo kulul, wejiguuba ka gubaa, yashwi lwujuuh, bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa, wejiguu ka gubaa, maqarkuuba ka ridaa. Marka geedkaas oo qodxaanta badan oo markii uu qalalo xataa geed ayaa lagu tilmaamaa oo xoolaha xataa ay daaqeen. Marka waxaa layidhi geedkaas ayay cuni doonaan. Laa tarcaahu ma daaqdo geedkaas daabbatun daabad, likhubsihi foolxumadiisa dhibkiisa dartii daabadda waxaa layidhi daabad uma dhubaatabo. Geedkaasaa la waraabin, macnaa ay cuni doonaan. Haddana hadday ha cunaanee wax maxaa loo cunaa? Xogar awood ku helo gaaj iskaga baabi'iso maaha. Laa yusminu huwa dariicaas geedkaas la sheegay ma cayilinaayo, walaa yugni mana ka deeqaayo, min juucin gaajo. Qofka xoogaa inuu ku naaxo uu jecel yahay waxa uu cunaayo, macnaa jismigoodana awood kuma siinaayo, haddii ay gaajaysan yihiinna gaajadii kama baabi'inayo. Ilaahan ka magan galna. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas naacimatun tuncimaysanay ahaatay oo barwaaqaysan, lisacyihaa camalkeedina raadiyatun tu ku raali ahay ahaatay, fii jannatin janna dhexdeeday ahaatay, jannada oo caaliyatin sarraysa. Laa tasmacu ma maqlaysid adiga qofka lala hadlaayo, ama laa tasmacu ay ilwujuuh wejiyadaan hadda la sheegay oo barwaaqaysan ma maqlayso, fiihaa jannada dhexdeedii laaqiyatan kelimad oo macno daro ah oo maxaa la yidhahdo aan faa'iida lahayn. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaatay caynun il isha oo jaariyatun socoto. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaatay suruurun sariiro marfuucatun la kor yeelay, wa akwaabun koobyaalo ayaa jannada dhexdeeda ahaatay mawduucatun la dhigay oo la dejiyey, wa namaariqu barkimo ayaa jannada dhexdeedii ahaaday masfuufatun la sasafay, wa zaraabiyu iyo maxaa la yidhahda roogag ama katiifado ayaa jannada dhexdeeda ahaatay mabhuuthatun la firdheeyey oo jannada dhexdeeda lagu baahiyey. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas oo qiyaamadii ah naacimatun way nicmaysan tahay oo way barwaaqaysan tahay, xasanaatun waa tu wanaagsanoo wejiyadooda ayaad ka tacriifu fii wujuuhihim nadrata naciimiyaan soo marnay, inay barwaaqaysan yihiin wejiyadooda laga gartaa. Waayo lisacyihaa camalkeedina fi dunya addunya ay ku camal fashay. Maxay ku camal fashay? Biaacati taacada Ilahay ay ku camal fashayna raadiyatun tu ku raali aho, camalkii ay samaysay raaliyay ku tahay oo way ku qanacsan tahay. Fi laakhirati aakhiro, aakhira markii la tago camalka qofka uu sameeyey raali ku yahay. Limaada maxay ugu raali noqotay? Lamaa ra'at markay aragtay hawaabahu, abaalgudkii la siiyey oo barwaaqadii la siiyey, jannadii la siiyey markay aragtay raali noqotay. Marka fii jannatin janna dhexdeeday ahaatay, wujuuhdaasaa laga hadlaa, caaliyatin ee sarraysa, janna sarraysa, xisan dareen ahaan wa macnan macno ahaan. Macnaa jannada wax dhulka ku yaala maaha, waa samadaha korkooday ku taalaa. Xisan xisi ahaan way sarraysaa jannadii. Wa macnana maxaa loola jeedaa? Maxaa yeelay jannada markay ku jiraan macno ahaanna way sarreeyaanoo karaameyn, sharaf iyo maamuusidna way leeyihiin.
Laa tasmacu, maqli maysid qofkaan lala hadlaayo, ama laa tasmacu hiya ay wujuuh, wejiyada hadda la soo sheegay ma maqlayso, fiiha jannada dhexdeedii laaqiyatan, macnaa hadal aan macno lahayn. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaban, bacda suuratu camaan kusoo marnay. Macnaa hadal been ah iyo hadal aan macno lahayn ma maqlaan. Ay nafsan, hadda sheekh wuxuu ku fasiray nafsan daata laqwin, waxaa jirto kalimatan daata laqwinna way jirtaa. Nafsan, naf ma maqlayso oo daata laqwin, hadal macno daro ah u saaxiib ah. Macnaa naf oo ahluljanna ah oo ay ku hadlayso nafsadaas hadal aan macno lahayn oo aan macquul ahayn oon waxtar lahayn ma maqlayso. Dhegahooda xataa waa la ilaaliyey. Ay hadayaanan min alkalaam, ay hadayaanan kordhig min alkalaam, iska hadal, macnaa qofkan uu iska hadlay hadal macno daru ku hadlay, hadal aan qiimi lahayn ku hadlay, jannada ma jirto. Qofka wuxuu ku hadlaya waa maxay? Waa wax oo macno leh. Fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaatay caynun il jaariyatun, socoto oo iska qulqulaysa. Maxay la socotaa? Bilmaa'i, biyihi, bimacnaa cuyuunin, macnaa ismu jinsi wa bimacnaa cuyuunin, hal ila lama jeedaa, waa ilo, ilo fara badan oo iska socota wa. Fiiha jannada dhexdeedii waxaa ahaatay sururun, sariiro oo marfuucatun la koryeelay, daatan, daata ahaan, xaqiiqa ahaan waa la koryeelay, wa qadran, qadar ahaanna waa la koryeelay, wa maxallan, boos ahaanna waa la koryeelay. Maxaa loola jeedaa daatan? Sariirta sariir oo maxal hoosaysa maaha, waa sariir aad u dheer oo koraysa. Qofka markuu u baahan yahayna maxaa la yidhi? Ayadaa meeshiisa ugu imaanaysa, meeshiisa ugu imaanaysaa. Looma baahna, maxaa la combyutara loo baahna, meeshaasaa la taabana waje, ayadaa u hoggaansanba. Daatan ahaan way saraysaa, waa la kor yeelay. Wa qadranna way koraysaa, qadar ahaanna way koraysaa. Limaada? Yaa diyaariyey sariirahaas? Allah subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay ahluljannihi. Wa maxallan, maxal ahaanna way saraysaa. Limaada? Sariiraha intay ku dhex taalaa jannadii saraysay ay ku dhex taalaa, sariirahaasay leeyihiin. Wa akwaabun, koobabna way leeyihiin ayaa ku sugnaatay. Wa akwaabun, koobyaalo ayaa ku sugnaatayoo koobab, aqdaaxun, koobaboo laa curaa laha, laa cura aan dhigo lahaa koobabkii aan lahayn. Dhigo waa la yidhaahdaa ama meel la qabto. Hadda shaha markaad cabaysid ama biyo markaad cabaysid, maxaa jeceshahay? Koobka oo dhegta lehoo aad u isticmaali karto. Wax dhig leh ma ahan, waxaaga dhan wuu kuu diyaarsanay. Meel waxaan kuleel waa kan, qabow waa kan, lama cabi karo ma jiro, waa lagu diyaariyey. Waayahay, mawduucatun oo la dhigayoo calaa xaafaati alcuyuuni, ilihii dhinacyadoodii, koobabkii ilihii dhinacyadooda la dhigay. Mucaddatunna waxaa loo diyaariyey lishurbihim, inay ahlu janna wax ay ku cabaan ayaa loo diyaariyey. Wanamaariquna way ku sugan tahay jannadii, wasaa'idu, barkimo, masfuufatun oo la safsafay, bacduhaa qaarkeedii bijanbi bacdin, qaarka kale dhinaceedii la safay. Yustaradu waa la cuskadaa ilayha, barkimihii in la cuskado ayaa loogu talagalay, raaxa yoolkeedii fiiha. Wa zaraabiyu ayaa ku sugan, katiifado, busutun waa katiifado oo tanaafisu waa sajaayado, laha ay leedahay khamlun. Khamlun mataqaani faraq. Hadda matalan sajaayada oo hadda aan ku tukanayo maxay leedahay? Faraqay leedahay, qayb hore iyo qayb dambe oo lagu qurxinayo, soo maaha? Jannada sidaas ay leedahay, waa in qofku uu ku raaxaysto yaa loogu talagalay. Mabsuusatun la firdhiyey oo meel walba la firdhiyey, mabsuutatun la fidiyey. Afalaa yanduruuna, miyayna fiirinaynin, ila alibili, geeli xaggiisa miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa miyayna fiirinaynin oo khuliqad hiya ay alibilu loo abuuray. Wa ila asamaa'i, samadii miyayna fiirinayn, kayfa sideebaa ruficad hiya samadii loo kor yeelay. Wa ila aljibaali, buurihii miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa nusibad loo ogayoo loo qotomiyey. Wa ila alardi miyaysan fiirinaynin arladii, kayfa sideebaa sutixad loo fidiyey. Fadakir waani, inamaa in kalama ahe anta adiga mudakirun waaniye ayaa tahay, lasta ma tihid calayhim dadka korkooda kuma tihid, bimusaytirin mid ku salidan ma tihid, ilaa man laakin man qof tawallaa jeestay wa kafara kufriyey oo gaaloobay, fayucadibuhu qofkaas wuu cadaabi doonaa allahu ilaahi alcadaaba, cadaabkii ayuu cadaabi doonaa, cadaabkii alakbara ugu weynaa. Ina ilaynaa xaggeena ayuu ahaaday iyaabahum noqodkooda, uma intaa kadibna ina calaynaa korkeena ayuu ahaaday xisaabahum xisaabkooda.
Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: afalaa yanduruuna, miyayna fiirinaynin, nadara ctibaarin, ku cibro qaadasho fiiradeeda. Iska fiiri ma aha, waana qalbiga qofka inuu ku cibro qaato ayaa loogu talagalay. Fiirada qalbiga waay, indhaha keliya maaha, waa inuu ku cibro qaataa. Ila alibili miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa khuliqat loo abuuray. Waad u jeeda geela xooga badan oo maxaa la yidhaha dadkiisa canug yar iska hogaaminayo. Wa ila asamaa'i miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa ruficat loo kor yeelay. Wa ila aljibaali buurihii miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa nusibad loo oogay. Wa ila alardi miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa sutixad loo fidiyey, ay busitad loo fidiyey. Maxay u fiirinayaan? Oo fayastadilluuna ay u daliishadaan biha aayaadkan calaa qudrati illaah, Ilaahay awooddiisa, tacaala waa sareeyaa, iyo waxdaaniyatihi, kelinimadiisa. Macnaa ayaga waxaa la yidhi dad waxay ahaayeenoo safar badan, markay safraan shayga ugu horreeya indhahooda ku dhacayo waa maxay? Geela ay saarnaayeen way. Kor hadday fiiriyaan samadii way, haddii dhinacyad ay fiiriyaan buurihii dhexdooda ay ku socdeen way, hoosna hadday fiiriyaan waa dhulkii. Macnaa waxaa la tusinaa, war haddaad caqli leedihiin waxaas fiiriya, awooddaas fiiriya, samadan tiir la'aan ay iska taagan tahay, dhulkan sidaa loo fidiyey. Marka wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Shay kasta wuxuu kutusinaa inuu Ilahay keligiisa u yahay. Low haddii ilaahay kale ay jiri lahayn koonkaas sidaan kuma socodeen. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa. Laba ilaah haddii keliya bis, haddii laba ilaah la dhihi lahaa, laba ilaahaa jiro, koonkaas sidaan kuma socday. Ilah wuxuu dhihi lahaa meeshaas hala baabi'iyo, mid kale wuxuu dhihi lama baabi'inayo. Ilah wuxuu leeyahay midkaan jannada la geey, midkaan wuxuu leeyahay may may. Ilah wuxuu dhihi lahaa midkaan dadkaan barwaaqa la siiyo, mid kale wuxuu leeyahay may may may. Koonka sidaan kuma socday, lafasadata, way fasaadi lahayn. Marka haddaad caqli leeyihin, Allihii awoodda lahaa awooddiisa ku cibro qaatoo fiiriya, samadii fiiriya, dhulkii fiiriya, buurihii fiiriya, geelii aad ku socotaanoo aad isticmaashaan fiiriya. Wasudirat, waa la hormariyey, bilibili. Maxaa geela loo hormariyey? Samadda looma diray, kow geela loo diray. Limaada? Liannahum yaa waay ay almukhaatabiin, dadka lala hadlaayo, ashaddu kuwa darnaasho badanay ahaayeen, mulaabasatan xagga maxaa la yihahdaa xiriirka, laha lilibili lala xiriiro, min gayriha. Macnaa markii la yihahdo xoolaha kale markii loo fiiriyo waxay aad ay kaga dhawaayeen geela, geelay isticmaali jireen. Xoolaha ay aadna ugu jeclaayeen wuxuu ahaa geeluu ahaa. Wixii ayaga ay jeclaayeen ay garanaayeen ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u diray inay fiiriyaan. Fadakir, waaniyo xusuusi, hum kuwaan oo gaalada ah, nicam Allahi, Ilaah nicmooyinkiisa, iyo wa dalaa'ila tawxiidihi, towxiidkiisa waxyaabaha tusinayo dadka kuwaaniyo xusuusi. Innamaa in kalamahe anta adiga mudakirun waaniye ayaa tahay, lasta ma tihid calayhim gaaladii korkooda bimusaytirin mid ku saliidan oo ku qasba inay iimaanka ay qaataan ma tihid, ay bimusallatin mid lagu diray dad gaaladii oo ku saliidan ma tihid. Wa haada amarkaanna ama khitaabkaanna qabla alamri, amar hortiisuu ahaa, biljihaad, intaan jihaadka la amrinuu ahaa. Laakiin markii jihaadka la amray aatii nabigu yiri: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Markii damba jihaadka la amray, laakiin intaan jihaadka la amray waxaa la yidhi adiga kuma qasbi kartid. Ilaa laakiin qof, ilaa laakiin hase yeeshee, man qof tawallaa jeestay, acrada jeestay, can iliimaani ka jeestay, wa kafara kufriyey, bilqur'aani ku kufriyey, fayucadibuhu qofkaas Allahu Ilaahay wuu cadaabi doonaa, alcadaaba cadaabkii alakbara ugu weynaa, cadaaba alaakhirati aakhiradii cadaabkeedii ayuu cadaabi doonaa. Aakhira waa la cadaabi doonaa kii ugu weynaa. Cadaab yar miyaa jira? Nacam. Waalasqaru cadaabkii yaraana cadaabu dunya, adduunyada in lagu cadaabo. Sidee loogu cadaabaa? Bilqatli in la dilo, waalasri in la qafaalo, muslimiinta inuu gacanta u galo la addoonsado, waa cadaab kale, cadaab adduunyo way. Ina ilaynaa xaggiina ayuu ahaaday iyaabahum noqodkoodii, rujuucahum noqodkoodii, bacda almowti dhimashadii kadib, markay dhintaan kadib xaggayna ay u soo laaban doonaan. Uma intaa kadib ina calaynaa korkeena ayuu ahaaday xisaabahum xisaabkoodii, jazaa'ahum abaalgudkoodii, annagaa abaalmarin doonno. Laa natruku kama tegayno hu ay ljazaa'a inaan abaalmarino abadan, weligeena kama tegino, waa la abaalmarin doonaa. Laba shay marka ay idinku baraarujinaa. Maalinta jimcada markii oo labadan suuradood lanagu dukiyo, suxufi Ibraahima wa Muusa, maxaa leenahay? Calayhi asalaatu wassalaam. Uma ina calayna xisaabahum faxaasabnaa xisaaban yasiira. Soo maaha? Horta Wax xadiis ku soo aroora ma aha. Suxufi Ibraahiima wa Muusa in la yidhaha calayhi asalaatu wasalaam, hadda wax xadiis ku soo aroora ma aha, wax la aqrinayna ma jiraan. Xataa haddii aan raacno dadka siday leeyihiin, fiiri, yaa la sheegay? Nabi Muuse, Nabi Ibraahim baa la sheegay. Calayhina damiirkaas muxuu tusinaa? Damiir soo marinaya hal qofuu ku tusinaa. Calayhi korkiisa ahaada. Yaa loo ducaynaa marka? Nabi Muuse mise Nabi Ibraahim? Haddii calayhi la yidhaaho, haddii sida saxda ah la fiiri, wuxuu noqonaa calayhima asalaatu wassalaam, calayhima labadooda korkoodii. Laakiin inaad dhahdid qofkuu dirsaday ma lahan, haba dhihin. Haddii kale waxaa imaanaya suurada oo intaas nabi lagu sheegayo, wa Zakariya wa Yaxya calayhi salaam, calayhi salaam, calayhi salaam baa ku jiraysaa. Marka wax xadiis ku soo aroormaa kow. Uma ina calayna xisaabahum, ya uma ina calayna xisaabahum. Yaa laga hadlaa? Gaalada laga hadlaa. Annagaa la xisaabtami doono. Xadiiskan waxaan soo marnay fasawfa yuxaasab xisaaban yasiira. Markaan ka hadlaynay, Nabi sal ly slam wuxuu man nuuqisha alxisaaba halak. Qofkii xisaabta lagu adkeeyo waa halaagsamaya. Yaana xisaabta lagu adkeeyaa? Gaal waa meesha gaalaa laga hadla. Maxaa meesha ku keenay marka faxaasabnaa xisaaban yasiiran? Xataa lafdi ahaan qalad waay. Haddii siinta la kordhigo faxaasabnaa haddaad dhahdid, qalad waay. Muxuu noqonaa? Faxaasabnaa, annagaa la xisaabtannay. Aakhira bisa adiga booska ilaahba taagantahay adiga. Faxaasabnaa haddii siinta la kordhigo waxay noqonaysaa faxaasabnaa, waan la xisaabtannay, xisaaban yasiiran, xisaab fudud. Haddii la yidhahdo duco ha laga dhigo, waxay noqonaysaa faxaasibnaa, ilaahu annaga nala xisaabtan oo na xisaabi xisaaban yasiiran. Sidaa darteed haba isku dhibin, gaalaa laga hadlaa, ya gaalaa laga hadlaa. Ama qofka mu'minka ah xisaabtiisa waa maxay? Alcard, in loo bandhigo wuxuu sameeyey, kadib la cafiyo. Laakiin xisaabta dadka lagu adkayna waa gaalada. Marka labada meelood wax duco oo xadiis ku soo arooray ma jiro. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.